Juweyriya Women's Relief oo ah hay-ad u dhaqdhaqaaqda haweenka, caruurta, waayeelka ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo fadhigeedu yahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa deeq bac ah gaarsiisay qaar ka mid ah dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Boqolaal qoys oo ka tirsan dadka abaaruhu saameeyeen iyo colaadaha ee kasoo barakacay deegaanadooda ayay gaarsiiyeen boco si ay gabaad uga dhigtaan dabaysha dhacaysa iyo qoraxda, maadaama ay degan yihiin meel bannaan ah oo aan lahayn guryo ay ka harsadaan qoraxda iyo dabaysha dhacaysa. Xaawo Muuse oo ah guddoomiyaha hay-adda Juweyriya Women's Relief iyo hooyo Caasho Faarax Jimcaale oo xubin ka ah hay-adda ayaa ka warbixiyey deeqdani bacaha ah ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ah.
Maanta waxaan joognaa barakacayaasha kaamka Xarardheere. Dadkaas barakacayaasha ah oo ka soo qaxay colaad ka dhacday Xarardheere, Dumahaye, Dabagalo, Baxdo, Xinlebi, aaggaasoo dhan dadkii ka soo qaxay ayaan maanta magaalada Cadaado ayaan joognaa. Waxaa u timid hay-adda la yidhaah Jugayriyo Women's Relief oo ay deegaankeedu yahay Cadaado. Waxaan ugu nimid inaan siino 100 bacood oo laga 100 bacood oo 100 qoys ay ka dugaashanayaan dabay. Annagu sideedaba hay-addeennan Jugayriyo Women's Relief waxaan taageernaa haweenka iyo carruurta iyo inta da'daa iyo dadka baahida gaarkaa qaba.
In qolo kasta oo maqlaysa u soo gurmato dadkan qoraxu jooga, dabaylaa socoto, geed male, guri male, meel oo gabaasiya male, waa meel gelgelina, waa garoonka diyaaradda meel la mid ah oo meel dabaysha celinaysa laarag. Maanta waxaa ka socda meeshaana waa abaar xagaa oo kiciyey, waa ciid ka socota. Haddaba waxaan leenahay Ilaahay casa wajalla ha dejiyo, roob Allaha keeno, roob Allaha keeno, nabad Allaha keeno, wax deeqo khayr Allaha keeno. Dabayshay waxaa dhacaysana Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay sharteeda Allaha ka duwo.
Guddoomiyaha kaamka iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey.
Waxaa saaka noo yimid hay-adda Juweyriya Women's Relief oo taageerta haweenka iyo carruurta iyo dadka da'da ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo barakacayaasha, deegaankeeduna yahay Cadaado. Dadkaas baa noo yimid, hay-addaas baa noo timid. Waxay noo keeneen 100 qoys oo ay dhaheen waxaan rabnaa inaan ku caawinno oo aan ugu gargaarno oon ugu soo gurminay baco, 100 bacood oo loogu talagalay 100 qoys. Waan guddoonnay anigoo
Intay waxaa gayda dumaaya Dabagalo, dhulka abaaraysan oo dadka abaaruhu soo kiciyeen, baxdo col aa soo kiciyey. Intaas abaar iyo colaa laga soo qaxay. Dadku badarra ma haystaan, waxaan haysanno lama arko, eleeyo biyo ma haystaan. Waxa weeye col iyo abaara ka soo qaxan. Bidhaantii maxeed oo abaaraysneed sebanaa ku dhacay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo hay-adda Juweyriya Women's Relief ay deeq sidan oo kale ah gaarsiiyaan dadka danyarta ah iyo barakacayaasha ku dhaqan magaalada Cadaado. Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.